Markaan ka jawaaba hadalka hanti dhowraha ka soo yeeray oo aan ogahay inuusan ku koobnayn asaga keliya ee uu yahay fariin loo soo dhiibay oo Xasan Sheekh u soo dhiibay.
Nabadoone, ma jidhaa horta in dhul la gaday ku yaala magaalada Gaalkacyo?
Dekadda Garacad waa dekad Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa lagu soo dhoweynayaa.
Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Caduun TV. Waxaa khadka telefoonka noogu jira Nabadoon Madar oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug. Waxaanu ka wareysanaynaa hadalka kasoo yeela hanti dhowraha qaranka oo ahaa dhul ku yaala magaalada Gaalkacyo in la gaday oo lagu dhisay weliba dekada Garacad, dhulkaasoo laga bixiyey 20 milyan. Ugu hore, Nabadoon Madar, soo dhawow, sidee ayaa u aragta hadalka?
Walaalle Cabdiweli, waa ku salaamaya 14-kii boqol. Walaalle, markaan usoo laabto su-aashaada, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wada xiriirno si aan bulshada Soomaaliyeed uga jaahil bixinno waxyaalaha ay ku dhaqmayso dadka la leeyahay mas-uuliyad baa saaran oo ummad Soomaaliyeed baa lagu aaminay. Marka haddaan usoo laabto, walaalle, su-aashaada, dekada Garacad waa laisla ogyahay, waxa weeye wax bannaan yaalla oo cad weeye. Kuwa hadalkaa ku hadlay iyo kuwa Soomaaliya meel walba jooga oo waxa weeye waxay og yihiin dekada Garacad in lagu dhisay isku tashi bulsho, taas oo mar walba marka ka dambaysa awood sii siinaysa bulshada reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba. Isku tashi bulshaa lagu dhisay. Markaan ka jawaaba hadalka hanti dhowraha ka soo yeeray oo aan ogahay inuusan ku koobnayn asaga keliya ee uu yahay fariin loo soo dhiibay oo Xasan Sheekh usoo dhiibay, waxa weeye arrintaas waxba kama jiraan. Bulsho waxa weeye reer Puntland baa isku tashatay iyo madaxdeeda, ayagaana dhisay, bulshada baana dhistay. Hantida lagu dhisayna waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed. Waa isku tashi, waana caamo, waa la wada ogyahay. Aad baana u mahadsanta.
Nabadoone, ma jidhaa horta in dhul la gaday ku yaala magaalada Gaalkacyo?
Walaala, waa mahadsan tahay. Labada xero oo hadda uu hanti dhowruhu afka ku dhuftay waxa weeye waa la wada ogyahay, Gaalkacyay ku yaalaan. Waxaana mas-uul marka koowaad waxaa la rabaa inaan waxba la isku khaldin. Hadda qofkii iska hadlaa in loo jawaaba ma mudna, laakiin bulshada dhagaheeda in wax khaldan ay ku dhacaan baa aad iyo aad looga xun yahay. Meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa, maamul baa ka jira, waxa weeye xukuumad baa loo dhaariyey, ayadaa waxa weeye mas-uul ka ah. Waxaan ogsoonahay markaa ogsoonkayga ka warramo arrintaas uu ku dhawaaqay in xeryahaasi waaga hore ay ku yaaleen Gaalkacyo banaankeeda, sida loogu talagalay ciidamadu inay ka joogaan iyo bulshadu ay kala gaar ahaadaan. Sida aawadeed xeryihii waxay dhex galeen magaalada Gaalkacyo, waa fidaysaa, dhexdeeday dhex galeen. Waxaa ka yimid waxyaalo badan oo la dareemi kara ciidanka iyo dadka bulshada ah inay isdhex galaan. Hadday isdhex galaanna ay ka imaanayaan caqabado badan. Waxaan ognahay Soomaaliya inay iska gashay burbur badan ay iska gashay. Waxaanu ogsoonnahay, ummadduna waxa weeye ka warhaysaa in xeryahaasi sidii hadda kuwii waxa weeye ka dhacayba waxa weeye Soomaaliyeed in hadda kuwii Soomaaliyeed lagu habsaday oo qabiilla iska haystaan. Annagoo middaa ka cararayna, waxaan goobjoog ka soo ahaa haddaan nahay dhaqanka inaanu ka codsannay dowladda in arrintaas aysan gacanteeda ka bixin, ay kala dhex saaraan bulshada iyo xeryaha, inay kala xadeeyaan, dowladdana ay gacanta Puntland ugu jidho. Sidaa aawadeed codsi ka yimid bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqankaba, taasi waxay kaliftay dowladdu inay xeryahaas gaddo, islamarkaasna dhisto oo ka dhisto meelaha ka baxsan magaalada ay ku xakamayn karaan ciidamada iyo dowladduna gacanta ugu hayn kardha, la kala saarana bulshada waxa weeye iyo ciidanka, xeryaha ciidanka, maadaama khatar badan ay ka imaan kardho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadaha waxa weeye sideedaba tii hore oo soo madhay iyo middaa hadda joogtaba oo awood badan iska saadhay inay dhisaan xeryo kuwii hore oo hadda hanti dhowraha uu sheegayo ka waaweyn, ayna u dhiseen ciidamadii laftigeeda ay ka rareen magaalada dhexbartankeeda si aysan qabiilada iyo dadka bulshada aysan gacanta ugu gelin. Marka taa waxaan leeyahay dowladda Puntland baa mas-uul ka ah, ayadaa waxa weeye ka jawaabaysa. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka hadalkaas au ka soo baxay reer Puntland, hadday dhaqan tahay iyo hadday waxa weeye maamul tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, wixii ay gacanta ku hayaan way iskaga filan yihiine. Xasan Sheikh iyo hanti dhowraha uu hadalka u soo dhiibay waxaan leeyahay kuwii laynagu ogaa adinku meel ku sheega oo ka badnaa ayaga. Tan meel baa lagu ogyahay, dadkii xukumayey baana wax laga weydiinayaa, adinka waxba laynaga weydiin mayo. Aad iyo aad baan walaala u mahadsanta.
Nabadoone, hanti dhowre wuxuu sheegay lacag 20 milyan ku dhow in lagu gaday. Hadalkaa maxaa isaga ka jira?
Walaalle, waxaan kuu sheegayaa wixii lagu gaday xeryaha lagu gaday iyo kuwa kale waxa lagu dhisayba maamul baa shuqul ku leh, asagaa waxa weeye gacanta ku haya. Laakiin waxaan caddaynaynaa annagu in codsigayaga iyo codsiga bulshada ay dowladda Puntland ka jawaabtay, mas-uuliyadeedana ayagu ay hayaan. Hanti dhowraha wax ka Galay iyo wax laga weydiinaya midna ma lehe. Meesha uu joogo waxa ka jira iyo musuq maasuq ka jira iyada ha ka jawaabo, ha caddeeyo. Ayadaa su-aalo badan waxa weeye ka taagan yihiin ayaamahan maxkamadaha lasoo taagayay, taasaan leeyahay.
Nabadoone, dowladda federaalka door intee laeg ayay ku leedahay dekeda Garacad?
Walaale, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aan kala saaro dowladda federaalka iyo bulshada, haddaan kala saaro dowladda, markaa ay weydiisid dadka madaxda ka ah, wax saamayna oo ay ku leeyihiin ma jidho. Sidaa markaan leeyahayna waxaa markhaati ka wada nahay in bilowgii iyo dhagax dhigii ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya markaas ahaa, iyadoo aan wax looga baahan yahay aysa jirin, dadka reer Puntland iyo madaxdooduba ay dhowrayaan in lagu soo dhoweeyo, maadaama aanu qayb ka nahay dadkii maalkooda iyo naftooda iyo hantidoodaba ku baxshay dowladda federaalka Soomaaliya, si maqaam ay ugu ekaato dowladnimo oo isku duuban ay ugu ekaato, iyadoo wax walba lahayo, kasoo qaybgal inuu diiday oo ka cararay waa xukuumaddii ka horreysay. Midda hadda jidhaana waxaanu markhaati ka nahay oo aan dadkoo dhan iyo adinkuba aad og tihiin in madaxweynaha lagu khasbayey oo lalahaa war intaas waxa weeye emow oo waddanka waxa weeye waxyaalaha iyo horumarka ka socda emow. Goortii la keenay oo xarig jarka uu dhacahayay inuu ballan qaaday inuu dhiso oo mashruucyada waxa weeye dalku wada leeyahay oo isaga aan gacantiisa ku jirin, laakiin haddee waddanka khayraadkiisa maadaama loo qaybinayo inuu kaga qayb qaadan doono waddada dhismaheeda. Isla ayadii baan laga hayn wax. Marka hadda su-aashaada markaan u laabto, si uu wax u keeno iska daaye, waxa uu ku dhaqmay sidii uu u hanjabin bulsho isku tashatay oo waxa weeye carqalado badan uu keenay oo la ogsoon yahay, ayna u suurtoobi weyday, maadaama dadkaani uu yahay dad isku tashaday, awoodna u leh wax kasta oo ay u kacaan inay ka dhabeeyaan Ilaahay idankiis, haddii Ilaahay u fududaynayo. Walaale, marka su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, wax doora ay ku leedahay dowladda federaalka ah ma jidho dhismaha dekeda.
Nabadoona, hadda dekeda Garacad halkee ayay maraysaa mashaariicdii ka socotay?
Walaale, waa caalamka meel walba waa laga daawanayaa. Dekadii intii ugu badnayd waa la dhisay. Markan waxay maraysaa gabagabadii, waa ujeedaayo shaqadii baa ka socota ilaa waxa weeye jambiyadii ugu muhiimsanaa kulli waa la dhammaystiray. Waxa u harsanna waa la dareemi karaayo. Waxa weeye hadda waa mashruuc intaa tira eg, waxa weeye welina gacantaa lagu hayaa, isagoo weli waxa weeye sii socdo, maalinba maalinta kasii dambaysa laga sii weyneynayo, iyo isagiyo shaqadii ka bilaamatay labadaba waxa weeye waa laysku feerwadaa. Marka wuxuu marayaa meel fiican oo Soomaalidu ay indhahooda ku aragto.
Nabadoona, hadalkaa waxaa dhegaysanaya dad Soomaaliyeed oo sheer gashaday dekeda Garacad, lagana yaabo hadalka hanti dhowr kasoo yeera markay maqleen inay si kale wax u fahmaan. Dadkaas maxaa ugu baaqaysaa?
Dadkaas Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya, sideedaba reer Puntland waxa weeye waxay aad iyo aad iyo aad naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba ay ku shaqeeyeen inay dhisanto dowlad Soomaaliyeed, wayna ka go'an tahay dardaarankeenna iyo bulshadeenna iyo cid walba oo reer Puntland waxay ku taamtaa dowladda Soomaaliya ay istaagto. Sidaa awadeed ulbadda bulshada waxaan ugu baaqayaa, dekadda Garacad waa dekad Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa lagu soo dhoweynayaa, aad iyo aad iyo aad baa loogu soo dhoweynayaa. Waa dekad daahfuran oo ummadda Soomaaliyeed iska leh. Hanti dhowraha iyo Xasan Sheikh iyo inta kooban ee ka shaqaynaysa bulshada Soomaaliyeed inay kala qabqabsanaato oo ay meel qayb ku haystaan oo qayb dhaleeceeyaan ayagoo danahooda gaarkaa ka egayana, waxaan leenahay hadalkooda dhagaha u taaginina. Waa hadallo ku salaysan xumaan iyo wixii lagu yaqaanay Xasan Sheikh iyo xukuumadda uu mar walba soo dhiso. Waxaan leenahay iyadana Ilaahay idankiis Xasan Sheikh waa laga qabanayaa waddanka. Waxa weeye waxba laga weydiin mayo ama odhan mayno. Waxa weeye haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo baarlamaan iyo cid walba oo siyaasiyiin reer Puntland, Xasan Sheikh iyo federaalku waa kala gooni bay noo yihiin.
Nabadoone, waxaa jira wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, inuu Galmudug joogo, madaxweynena uu joogo, sidoo kalena warar hordhaca ay sheegayaan inay rabaan inay dhanka Puntland yimaadaan, beelo ku dirirana ay heshiisiin u sameeyaan. Arrintaa maxaa kala socotaa iyada?
Walaal, horta waa aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Taasi waxaan uga jawaabayaa iyadoo waxa weeye ay kollay xukuumadda iyo dadkan nooga madaxda ah ay igaga faradhuudhuuban yihiin, haddana waxaan ogahay waxaa layihi riyaaday wax daboolayaan dabadooday ku dabooli lahaayeen. Waxaan leeyahay federaal beelaha isdagaalaya iyo dadka xaqdarrada waxa weeye maalin walba ay iskugu dirayaan ee federaalka ah, qofku hoos buu ka bilaabaa. Kuwaas mas-uulkaa ka tihiin heshiisiiya. Halkan maamul iyo xukuumad iyo dad iyo dhaqan iyo bulsho Soomaaliyeed oo isku tashatay baa degan. Cid walbana ciddii ay wax ka qabta iyagaa si Walaala ah uu heshiinaya. Marka waxaan leeyahay, aniga ahaan waxay ila tahay qori dabay la wareegayaan, qoriga dabka waa la wada ogsoon yahay baan leenahay, waana laydin fiirinaya. Anigu intaasaan uga jawaabayaa. Heshiisiintana waxaan ka leeyahay, ummadda mas-uulka laydingaga dhigay uma muuqataan dad mas-uuliyiine, ayaga kasoo bilaaba meeshaan. Waxa weeye dad isku filan, waxgaradna waa joogaa, dowlad haddii loo baahdana way joogtaa, walaal.
Nabadoon, waxaa sheegtay inay qori daba la wareegayaan dowladda federaalka. Maxaa ula jeedaa hadalkaa?
Walaalle, hadalkaygu waxa weeye, anigu dadka hadallada laalaaba ma ihi. Waxa weeye hadalkaygu waa iska cad yahay. Qoriga dabkaayo lala wareegaya waxa ay tahay, Xasan Sheekh aqoon baa loo leeyahay, ummadda Soomaaliyeed baa aqoon u leh, dadka uu xukumo hadda uu madaxda ku sheegayaabaa aqoon u leh, annagaa soo taagnay oo aqoon u leh. 2012-ka dabku la wareegi jiray oo ummadda Soomaaliyeed iskugu dhiibi jiray, ayadiibaa Xasan waxa weeye uu la wareegaya. Markaan sidaa ku leeyahay waxay tahay, Xasan wuxuu ka shaqaynayaa, uu haddana ka shaqeeyey in ummadda reer Puntland iyo Galmudug ee walaalaha ah ee isku tashaday ee ogaaday waxa weeye wixii soo maray in ummad kale ka shaqaynayso inuu mar kale colaad ka dhex. Waxaan ogsoonahay reer Puntland dhexdooda in dad gaar ah oo shakhsiyaal ah oo caadaqaatayaal ah isagoo adeegsanaya iyo jirida inuu ka dhex abuuray dagaal iyo waxa weeye qabiil qabiil uu ka dhex aloogay. Wax qarsoon ma aha, annaguna qarin mayno walaal, ma qarinayno, hadalkayguna ma laalaabna. Waxaana leenahay Xasan Sheikh, waanu kuu jeednaa, waana lagu ogyahay.
Ugu dambeyn, nabadoone, ummadda Soomaaliyeed oo hadalkaa dhegeysanaysa maxaa fariin hawada u marinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan hawada u marinayaa, Soomaalinimaa dadka deeqda, nabad iyo cadaalad baa dadka deeqda, wanaag baa dadka deeqa. Waa laga soo gudbay waktigii uu siyaasi dana gaara leh, ujeed gaara leh, ujeed gaara leh. Waa laga soo gudbay xilligii siyaasi ujeed gaara leh uu ku shaqaysan jiray tolla ayay, waa laga soo gudbay. Waxaa la marayaa xilli maskaxda iyo caqliga bini'aadanku uu shaqaynayo. Waxaa la marayaa xilli dadkii ay baraarugeen ee kasoo daaleen colaad sokeeye iyo mid waxa weeye qaxar iyo dhib. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waa la yska qabanayaa hoggaanka xun ee waddanka u talinaya, waa la yska qabanayaa, waa la dooginayaa, la dacroon baa laleeyahay. Qof kasta oo xumaan ka shaqeeyana wuxuu ku dambaynayaa meel xun oo bulshadu waxa weeye ay ku dambaysiinaysaa. Waxaana ugu baaqayaa nabad in lagu dabaalo wax walba, cid walba colaadi ka jidho in colaadaa la damiyo, qof kasta oo muslin ah oo Soomaaliyeedna uu u istaago sidii nabad Soomaaliya loogu horseedi lahaa. Taasaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya.
Aad baa u mahadsantaha, nabadoone.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya adinkana. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamaya walaala, waana mahadsantii.